Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku qaadanaynaa casharkeenii ee prompt engineeringka. Marka waxaa qeyb weyn ka ah prompt engineeringka markaan baranayno automationska iyo agentsku sida ay u shaqeeyaan. Marka waxyaabaha ugu horeeya marka waxa ah waaye casharkii horena aynu introduction uga soo fahanay inaynu kala saarno botka, waxa la yidhaahdo agentiga, inaynu kala baranno iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka halkan waxaan rabaa inaynu wax yar aan isla fiirino. Waxaan isla fiirinaynaa marka waa maxay? Waxaan rabaa inaynu fahanno waxa la yidhahdaa agentigu structureka dhismihiisa markaan dhisayno ama qaabku u dhisan yahay waa sidee. Marka waxaa loo dhisaa siyaabo badan oo hadba waxaa lagu saleeyaa baahida baa lagu saleeyaa agentiga, baahida lagu saleeyaa. Marka multi AI agent baynu isku xiri karaa oo aan isku xiraynaa single mid ah oo respond shaqo yar oo kooban qabanaya, haddana sidaasay tahay xog noo ururinaya. Marka baynu samayn karaa. Marka maxaa laynu ka baahan yahay marka inaynu wax ka naqaano toolasha uu ku dhisan yahay ee agentigu waa maxay? AI agentska waa simply waa toolal kooban. Intaynaan marka toolasha u gudagelin, waxaan rabaa businesska aynu u adeegsan karno baan si yaroo kooban sawirkaan ku arkaynaa. Waxaan u adeegsan karaa waxa la yidhaahdo customer service baynu u adeegsan karnaa, mid macaamiisha u shaqeeya sida kuwa hore aan usoo dhisnay oo aan aad aragteen oo Somali Ranki iyo shirkadaha Somali Post iyo aan ugu dhisnay bay qeyb weyn ka yihiin, sababta in macaamiisha ay lala hadlo oo macaamiisha loo jawaabo oo respond la siiyo oo information wixii ay u baahan yihiin la siiyo. Marketing automation, mid agent waa loogu talagalayaa in xayeysiimo gaara la saaro oo loogu talagalay inuu xayeysiinta diyaariyo oo xayeysiinta respond u sameeyo, qaab xayeysiin uu noqdo mid waxa weeye marketing ah, automation uu markaas xayeysiinna sameynaya, marketingkii dhisaya, productigii iib geynaya oo lagu halayn karayo markiisa horena loo dhisay. Waxaan dhisi karaynaa mid fraud detection agent ah, mid xatooyada looga hortago in wax la xado. Waxyaabaha aadka u cajiibka bay ka mid yihiin ilaalinta systemska. Dunidu waqti kharash badan baa lagu bixiyaa systemska sida looga ilaaliyo detectionka iyo in xatooyada ama wax la xado. Inta badanna businessyada ballaaranna waxa waaye qaybo badan bay u samaysteen oo audit la yidhaahdo iyo marka in wax la xado in laga hortago. Marka AI agentska qaybtooda yaa inta systemka ku jirtay shaqaalaha iyo externalba ha ahaadeen ka hortegaya inuu wax xado, in xog la xado, in si illegal shaqo loo qabto, si warqad sharci darra ah ama shaqo aan loo baahnayn oo waxa weye munaasab ahayn ciddeedii inay qabato buu ka hortegaya. Predictive maintaining agent wuxuu samayn karaa marka uu isaguna samaynayaa inuu ka hortago maintenanceska ciladaha uu ku iman karo agentska. Waxaa laga yaabaa afar inaynu soo dhigno agenti aynu mataanayno, mid ka mid ah laga yaabaa in u xil saaro inuu hawshaan oo dhan APIska iyo integrationskan iyo waxaan oo dhan maintenancegooda uu qaabilo. DevOps IT agent, mid loogu talagalay IT-ga inay caawiyaan oo applicationada ku dhisaan oo developerska ah baa isaguna waxa la dhisi karaa oo loo dhisaa kambaniyada waaweyn oo wax soo saara ay qabtaan si applicationo ballaaran loo sameeyo. Marka human baa adeegsanaya, inta badanna local baa laga dhigaa amaba business waa loo adeegsan karaa. Marka chatskan aynu la hadlayno, waxaan rabaa inaad fahantid ChatGPT iyo DeepSeek aynu la hadlayno waa chat agent waaye loo soo limit gareeyey ama loo soo xadiday shaqada uu qabanayo. AI lead management waa kan ugu wanaagsan baanba oran karaaba marka kuwa kaleba laga yimaado. Lead managementigu business kasta iyo ganacsade walba wuxuu rabaa customerkiisa inuu helo businesskiisa cid soo raacda. Lead management marka waxaa la yidhaahdaa in ganacsigaaga cidi soo raacdo ama Facebook ka soo raacdo oo la hayo xogtooda, magacooda, lambarkooda, emailkooda, meesha ay kasoo booqdeen, dabadeedna retargeting lagu sameeyo oo xayeysiimaha dambe ama emailka ha loogu diro ama fariin WhatsApp ha loo diro, in dadkaas la ogaado oo laga dhigo leadka ah Inay real customer noqdaan. Marka waana shaqo awal dad badan loo xilsaari jiray oo customerska qaabilo oo la hadlo oo waxa weye xogtooda Excel ku diyaariyo oo kala saara booqashadoodii iyo kuwii wax iibsaday iyo kuwii bay ahayd. Marka qayb weyn bay ka tahay. Ku dahdaahi mayo, inta badan waa ila fahmaysaan, laakiin casharkan waxaan ugu talagalay qofka raba AI agentska iyo AI inuu meel ka gaaro, inuu si deeply ah u fahmo oo ay gogol xaar u noqoto kelmadaha iyo toolska aan isticmaali doonno inuu kala fahansan yahay, oo qofka inuusan hadhowdi ku dhex dhicin shaqo socotay oo uusan meel laga socdo uusan garanayn. Marka waxaan kugula talinayaa casharadii hore inaad soo qaadatid, lana socotid casharada sida isugu xigaana aad u qaadatid. AI agentigana koorsada automationka ah bay si gaar ah waxa weeyaan in aanu practicalkeeda ugu sameynaynaa oo productivity badan baan u diyaarinay ardada. Marka kuwii hore u qaatana waa dabcan way la socdaan. Waxaan rabaa marka adiguna haddii aad danaynayso automationskan iyo AI agentskan iyo siday u shaqeeyaan inaad ka mid noqoto ardada tababarka gaarka u helaya, waqti koobanna qaadanaya dhammaan systemskan iyo siday u shaqeeyaan. Dynamic pricing agent mid baynu u saari karaa inuu qiimaha dadka la munaaqashooda oo wax ka dhimo oo waxa weeyaan ku raaligeliya qiimaha iyo soo maana garan. Haddana intaas iyada oo ay tahay macaamiishii mid la hadlaya mid marka one system inaan ka dhigno waan awoodna, laakiin waxaa wanaagsan in inta agentska laysku la wada dhigo, laysku wada xiro, sababtoo ah waxaa la ilaaliyaa mar walba xogta inay noqoto mid walba shaqadu qabanaya inay noqoto recorded, ay diiwaan gashan tahay. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo personalized banking agent, mid xisaabtaba qaabila, agent kaa qaabilaya booskii financigii ahaa ee maaliyadda ahaa oo report diyaarinaya, forecasting, budgeting samaynaya, projectiga loo dhiibayo soo waxa weeyaan in analyze garanaya, timesheet u samaynaya, waxa waaye intii looga baahnaa qof bartay cilmiga waxa weeyaan in financiga iyo managementiga iyo bartayba oo heer master ah buu naga qaabilayaa inuu accountingkeena iyo xisaabaadkeena iyo dejiyo oo daadejiyo. Supply chain waxa optimization agent, mid dalabaadka iyo waxyaabaha sourceska ama toolska dayactirkooda xumaaday, bedelka ah ee mashiinada aan isticmaali doono shirkadu isticmaasho bedelkooda la macaamili kara vendorska, oo waxa weeyaan in isaguna qaybta noo qaabilsan supply chainka baynu dhisi karaa oo isaguna qayb ka ah. Health care diagnostic agencies, xaqiiqatan casharadii hore prompt engineeringkan uga soo hadlay dhinaca healthiga marka la yidhaahdo AI-gu wax fiican waa ka taray oo ku laaban maayo cashir hore aan ku bixiyey oo casharada prompt engineeringka ka mid ah oo foundation ah, taasoo aan xitaa tala bixin ku sameynay aanu soo ururinay ah AI agentiga lama weydiin karo arrin caafimaad, micnuhu si bareera dhakhtar uma qaadi karo xaadirkan hadda la joogo, laakiin waxaanu samayn karaa inaynu xogta caafimaadka iyo ardaynimo haddaan wax u baranayno iyo inaynu AI la waxa weeye la kaashano. Health care diagnosticka marka wax badan uu qabanayaa, bookingkii inuu sameeyo dhakhaatiirta, inuu xogtii waxa weeyaan in bukaanka qaabilo, inuu recommendation yar siiyo oo tala bixino oo marka uu ugu talagelayo inuu macmiilka dareensiiyo in xaaladda uu yahay, markaa hadduu emotional yahay inuu dejiyo. Si kale haddii aan u dhignana waa officer oo qaabilaya bukaanada. Marka agentsku marka aad u tira badan yihiin, inta aan waa in yaroo kooban waaye. Dhinaca waxa weeyaan in warbaahinta aad buu wax uga taray automationska ah. Dhinaca ilaahu aanan beerka beerin ee waxbarashada iyo educationka si fiican wax uga qabtay. Governmentska iyo dowladaha hoose iyo dhammaan systemska hay'adaha dowladeedna aad buu waxa weeyaan in wax aad wax ugu dhisi karaysaa oo aad ugu qaban karaysaa. Marka agentiga ma oranayno shaqadii buu dadka qaatay, laakiin waxaynu oranaynaa annagaa maamulayna, annagaa adeegsanayna. Ma noqonayno marka kuwa kadib dhacay oo shaqadoodii qof adeegsanaya AI agent lagu bedelay noqon mayno. Waxaanu noqonaynaa mid isagu shaqadiisa ku kordhiya, projects fiican kusoo qaata, kambaniyada ugu shaqeeya. Cashirkan marka waa cashirkii labaad oo aan kaga hadlayo automationska iyo agentska sida u shaqeeyaan. Promptigiisa Gaar baan uga hadlay casharadii hore, qaybo kale oo nooga dhiman yihiin oo advanced ah. Promptigiisu waxa uu ahaa in shaqada loo yagleelo. Marka AI agentiga cashirka dambaan ku arki doonaa, ma wada qaadan karno caawa, laakiin waxaan rabaa inaan faham guud aan kaa siiyo. Waxa uu leeyahay memory, xusuus, weliba xusuuso kala duwan buu leeyahay. Chatka uu qof kula hadlayo xusuus gaar ah iyo xusuus loogu talagalay inuu xusuusto xogta uu ka qaadayo qofka tan importantiga, qofka uu la sheekaysanaya AI agentiga, xogta aynu u idansanay ama aynu nidhi xogta noocaasa nooga qabo. Tusaale ahaan, qofka kula sheekaysanaya AI agentiga, nooga qabo magaciisa, emailkiisa. Marka xilliga uu la sheekaysanayo wuxuu weydiinayaa midba mar magaca, mar wuxuu leeyahay si aan xogta kuugu diiwaan geliyo ii sheeg emailkaaga. Marka waxaasoo dhan gooni buu inoo ku save garaysanayaa oo waa maxay? Waa memory isaga gooniya. Midna waa memory yar oo kooban oo loogu talagalay qofka su-aashii uu weydiiyey, su-aasha labaad uu weydiiyey inuu xusuusto chatka intii u dhexaysay. Daqiiqadaynu ku xiraynaa, 20 minutes, 10 minutes. Inta badan dee qofku agentiga intee buu la hadli karaa? 20 daqiiqo la hadli karaa. Marka 20 daqiiqo inuu u xusuusto qofka chatka intuu opening yahay baa ay memorygaasina u yahay. Memory kale isaguna jira oo saddexaad oo loogu talagalay in uu gebi ahaanba wax ku barto, isagu wax ku diiwaan gashto. Hore aan u nidhi, ugana soo hadlay casharadii hore, in AI agentigu isagu ama AIska oo dhan inay dadka la falgaleen oo wax ka bartaan behaviorskooda, inay bartaan su-aalaha ay weydiinayaan, inay wax ka kororsadaan. Marka qayb buu ka noqonayaa inaynu isaguna memoryga u diyaarino. Marka systemska noocaan oo dhan aynu isku xirayno waxay noqonayaan mid integrated ah. Sawirka hadda aan kuu keenay waa simple AI agents. Haddaad xoogaa laga yaabo inaad wax ka aragtay, intiiba aad fahmi karayso. Waa chatka one receive fariinta marka aan helno ee halkan aa kusoo dhacaya AI agentigan uu kusoo dhacayo baa wuxuu noqonayaa marka modelka AI agentiga isticmaalayna, ma DeepSeek ba, ma Gemini ba, ma muxuu yahay, ma Claude ba ku yahay. Memorieskii baa halka la taxaya, isagana toolska gaarka ah oo markaa isaga la rabo inuu wax ku kaydiyo gaarka ana waa la dhigaya. Waxaa kaloo markaa lagu sii xirayaa API integrationskii oo la rabay back endiga dambe xogta gaarka uu kasoo qaadanayo, walow ay ku jirto chatska dhinacan aynu gelin doonno modelka structureka shaqada uu qabanayo iyo sida ay tahay. Haddana waxaan isku xiraynaa system aad u tiro badan oo sakhiraya xogteenana ku salaysan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. AI agent waa mashruucyadeenna aan ugu talagalay sanadkan inaynu wax badan ka fahanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.